Walaalayaal, khudbaddeenna waxay ku saabsan tahay inaan iskaga degno khatarta ay leedahay dunuubta iyo macaasida. Dunuubta iyo macaasida ma ahan arrin ku ekaanaya keliya ruuxa inuu afcaal khariban ou sameeyo iyo aqwaal khariban inuu ku hadlo, kabacdina hawsha intaa ay ku dhammaanee. Macaasida waxaa daba yaalla raad iyo natiijo ou guranayo ruuxa macsida ku dhacaya. Natiijooyinka ugu horreeya ou guranaya waxaa weeye ruuxa inuu qalbiga ka dhinto. Sababta waxaa weeye macsida raadkii ay reebayso waxa ugu horrayso ay tooganayso oo ay baabbi'inayso waxaa weeye ruuxa insaanka xubinta ugu qiimaha badan oo Ilaahay uu siiyey waa qalbiga. Qalbigii ayay macsida dilaysaa. Qalbiga waxaa ka dhimanaya raxmadda, qalbiga waxaa ka dhimanaya xishoodka, qalbiga waxaa ka dhimanaya Ilaahay in laga xishoodo, qalbiga waxaa ka dhimanaya dadka in laga xishoodo, qalbiga waxaa ka dhimanaya raxmadda iyo naxariista. Sidoo kale qalbiga waxaa ka dhimanaya caqliga. Mar caqliga hadduu dhinto, xikmaddaa lumaysa. Sidoo kale waxaa dhimanaya damiirka. Damiirkii ruuxa hadduu ka dhinto, wax nool ma lahan, qofka waa dhintay. Maxaa sabab u ah? Dunuubta iyo macaasida la samaynayo. Maxaa sabab u ah? Maalka xaaraamta oo la cunayo. Maxaa sabab u ah? Hantida muslimiinta oo la khiyaanayo oo la dhacayo. Arrinkaas sabab wuxuu yahay in ruuxa uu gurto midhaha inuu qalbiga ka dhinto, ou noqdo qof jirkaa ka nool, muuqaalkiisa waa qurxoon yahay, korka waa ka dhaldhalaalaya, laakiin gudaha baaba uu ka noqonaya. Wuxuu noqonayaa ruux aanan raaxo lahayn, cidhiiri dareemaya mar waliba, cabsi dareemaya waqti waliba, gudaha ka gubanaya. Milyanis soo haysta ayuu waxau leeyahay hal min masiid, waa gaajoon yahay. Sababta waxaa weeye xaaraanta lagama dhergo. Waxaa sabab u ah cidhiiriga ruuxa inuu galo maalka xaaraamta iyo macsida iyo dunuubta uu samaynayo. Ruuxa zinada ku dhacaya oo macaasida xalaashanaya oo zinada daqiiqadaha kooban Ilaahay uga fogaanaya, ku macaansanaya, maxuu ka dhaxlayaa? Waxuu ka dhaxlayaa cidhiiri, faqri, gaajo, cudur, eedhis iyo waxaan la garanayn. Intaa keliya ma ku ekaanaysaa macsida? Maya. Waxa uu ku sameeyey gabadha walaashiyaa lagu samaynayaa, waa ku soo noqon, gurigiisay ku soo noqon. Walaalayaal, dunuubta iyo macaasida ma gudbayso si tartiiba ayara u gudbi mee. Ruuxa dunuubta sameeyey waa inuu xisaabtaa uu xiraa aakhira intaan la gaarin uu adduunka ku xiraya. U fiirsada dadka dunuubta sameeya, macaasida ku jira oo macaasida la jahraya. Waxaa kala duwan ruux dembi ku dhacay inuu dembi ku dhaca og, dembiga uu qarsoon yahay, gubanaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryaya, inuu ka soo noqda doonaya, toobad keenaya. Rajada Ilaahay agtiisa uu leeyahay ruuxa in loo dhaafo aad iyo aad bay uga ballaaran tahay ruuxa dembigii inta galay, jariimadii ku dhacay, haddana bannaanka keenayo, ku faanaya, inay caadiyos tahay ka dhigaya, xaaraamtii ka dhigaya horumar. U fiirsada dadka.
Social mediaha ku baahinaya munkarka, fisqiga, qiyamka la dagaalamaya, ilmaheenna kharribaya, gabdhaheenna caqligooda kharribaya, diintooda kharribaya, u tusinaya social mediaha markay ku jiraan dadka inay ku jiraan nolol wanaagsan. Wallaahi, bini aadam nool kuwa ugu nolosha liita wa noloshay gudaha ku nool yihiin, ciriirigay ku nool yihiin, Ilaahay ciriiriga uu geliyey. Haddii la yidhaahdo dadka wax kale waad ka hadasheen, tiinna ka hadla maanta, hal qof oo salaanta ka qaada ama xataa maalin dambe dhegaysanaya ma jiri lahay. Ilaahay wuxuu ku salliday ciriiri, argagax, walwal, stress. Ilaa ruuxa Ilaahay macsidiisa hadduu u bareero waa ruux Ilaahay la dagaalamay. Ruuxa macsida la mujaaharoonaya oo bannaanka keenaya oo soo duubaya oo ku faanaya oo taalantimooda dadkii muslimiinta ku dhex baahinaya, kow marka koobaad horta macsi waa galay, jariimo koobaad waa galay. Intaa keliya ma ahane, jariimo kaloo intaa ka weyn ayuu wuxuu galay inuu Ilaahay fududaystay, inuu Ilaahay diintiisa fududaystay, inuu Ilaahay ka xishoon waayey, inuu dadkii muslimiinta ka xishoon waayey, in xumaanta uu baahinayo dad badan ay gaarayso oo ku saamoobayaan. Haddaba macnaheeda waxaa weeye jariimada ruuxan uu sameeyey wax caadiya maaha. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: kullu ummatii mucaafaa ila almujaahiriin. Ummaddayda dhammaantood, ummatulistijaaba, rajo waxay ka qabaan Ilaahay inuu dembiga ay galeen u dhaafo, oo dembiga ay galeen loo dhaafo. Rajo weyn ayay ummaddoo dhan Ilaahay agtiisa ka qabtaa Ilaahay inuu u dhaafo, ila almujaahiriin, kuwa macsida iyo dunuubta la soo banbaxo, bannaanka la yimid oo ku faanaya oo taalanti moodaya oo horumar moodaya oo munkarkii moodaya ilbaxnimo. Walaalayaal, munkarka waa inugu batay, fasaadka waa inugu batay, fisqiga waa inugu batay. Meel walibayna guriga, guri walbana waa gala fisqiga iyo munkarkii. Waxaa inoolaga baahan yahay, muslimiin baan nahaye, inaan munkarka la dagaalanno, Ilaahay diintiisa u gargaarno, qiyamka u hiilinno. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah, noqda kuwa Ilaahay u gargaaraya, diintiisa u gargaaraya, qiyamka u gargaaraya. Maanta dad badan baa inalaga helayaa haddii reerka iyo qabiilka la taabto safka hore ah, hubka la soo baxaya, dhahaya: ma annagoo reerkiiya ayaa hawsheenna la soo galay, waa la baaba'aya. Qabiilkay u gargaarayaan. Dad baa xisbigooda haddii la taabto iyo howlahooda safka hore ah oo dhahaya: ma xisbigeenna la taabtay, safka hore uu gelayo, difaacaya. Dad baa maalkooda iyo hantidooda iyo shirkadahooda iyo howlahooda marka la soo galo difaaca safka hore gelaya. Maxaa noolagala yahay? Kuwa u gargaara Ilaahay diintiisa, difaaca munkarka, la dagaalama. Adigu Ilaahay muu helisaa? Diinta Ilaahay muu helisaa? Munkarka ma la dagaalantaa? Macruufka ma fartaa? Doorkaaga diinta kaaga aadan intuu la eg yahay? Yaa saaxiib ku ah? Yaa sacadow ku ah? Walaalayaal, waana lagu dhex jiraa. Waad arkaysaan maalin waliba magaalooyinka waxaa lagu dhex samaynayaa howlihii gaalada lagu yaqaanay dalalkooda in lagu sameeyo. Waad aragteen waxaan bandhigyada lagu sheegayo, niman qaaqaawan mar la soo bandhigayo, mar la soo bandhigayo naaga qaaqaawan oo lagu sheegayo fanka iyo waxaa lamidka iyo qurux, bandhigid qurux. Aaway dadkii muslimiinta ahaayoo ku noolaa meesha waxaa lagu samaynayo? Aawa dadkii hoggaanka oo mas-uuliyadda ummaddan ka saaray? Aawa culummadii?
Aawa ducaadii? Aawa waalidiintii? Dadka waxaa samaynayo waalidaa dhalay. Goobta lagu qabanayo hoteelada dad baa iskale, ganacsatada. Mawaana Ilahay laga cabsanay? Aawa diintii? Aawa qiyamkii? Aawa xishoodkii? Aawa danqashadii? Walaalayaalo, qiyamkii aan badbaadsan. Haddii diinta lagu hadlayo difaaci, hal wadaad iyo laba wadaadoo meel taagan oo ruuxii muslimka ay uusan kaalinta ka qaadan oo mas-uuliyaddiisa saaran, yaa diinta u maqan. Walaalayaal, maa noqonno gargaarayaasha Ilaahay diintiisa. Kunuu Ansaar Allah. Ilaahay una hanuuni, Ilaahay una hanuuni, Ilaahay uu fitanta naga badbaadi, Ilaahay kuwa kuu soo noqda naga dhig, Ilaahay kuwa kuu soo noqda naga dhig. اللهم يا ربنا اهدنا، اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت. اللهم تقبل منا انك انت السميع العليم. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. فاللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا ورسولنا محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. إلهي ورابي، إلهي ورابي. اللهم أغثنا، اللهم اسقنا من بركات السماء وأنبت لنا من بركات الأرض. اللهم اغفر وارحم لمن بنى هذا المسجد ولوالديه ولكل من عمل فيه صالحا. اذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، وأقم الصلاة.